Markaynu fiirinno bisha Ramadaan, qofku sidii au ahaa iyo bilaha kale sidii au ahaa, waxayna tusinaysaa awoodo badan aynu leenahay oo inaga qarsoonaa ayay bisha Ramadaan ina tustay. Acmaashii saalixa ahay oo dhan bay samaynayaan, laakiin cabsi waxaa ku jirtaa anmaa lagaa aqbali waaya. Maalinta Ilaahay la hortagana waa ka kuu doodaya weeye, kaa markaa qabrigaagana wehelka kuugu noqonaya, maalinta Ilaahay la hortagana kuu shafeecaya. Ma mudna Ramadaan dabadeed in la tuuro oo laga tago oo qofku au garanba waayo goor qur-aankii ugu dambaysay iyo gooruu qur-aan akhriyo goor ugu dambaysay au garan waayo, sax ma aha. Qof muslimahoo qur-aanka Ilaahay baray oo ka Ramadaan ka Ramadaan mooyaane aan qur-aanka is arkin, ama maalinta Jumcada uun markuu xoogaa khudbadda sugaya in yar akhriya, inta kaleba noloshiisa aan qur-aan ugu jirin, waa ayaan darro weyn weeyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wausalii wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, nabiy alraxmati warasuulu alhidaaya, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, waxaynu khudbadda tan ciwaan uga dhignay Ramadaan maxaa inooga dambeeya. Bishii Ramadaan ee barakaysnayd baynu soo dhaafnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu ugu mahadinaynaa inuu Alla subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey wixii khayr iyo wanaag ahaa. Ilaahayna qabuul baynu weydiisanaynaa iyo inuu Alla subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo. Mawsim khayr iyo daacaad baynu ka soo gudubnay. Qofka muslimkaa maxaa laga doonayaa Ramadaan dabadeed? Dhowr qodob oo muhim ah ayay khudbaddeennu ku saabsan tahay. Qodobka koowaad waxaa weeye, qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa inuu Ilaahay in badan weydiisto inuu Ilaahay wixii khayr ahaa uu sameeyey Ilaahay ka aqbalo oo miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu biiriyo, oo camal mutaqabalahoo la aqbalay Ilaahay agtiisa uu ka ahaado inuu Ilaahay weydiista baa la doonayaa. Acmaasha saalixaadka aynu samaynayno inteebaa la aqbalayaa, inteebaa la aqbalahayn, ma naqaano, Ilaahay oo keliya yaqaano. Inta cilmigii aqoonta lihi waxay garan karaan oo keliya waxa sixada la yidhaahdo, qofkaasi camalkii waa ka asaxay iyo kama asixin. Amaa waa la aqbalay iyo lama aqbalin waa arrin Ilaahay inaga qariyo, Ilaahay agtiisa taallo weeye subxaanahu wa tacaala. Xadiis Imaamu Axmed iyo Tirmidi ay wariyeen min xadiidi Caaisha radi allahu tacaala canha ayaa nabiga calayh salaatu wasalaam Caaisha waxay weydiisay aayadda qur-aanka ah ee Ilaahay leeyahay: "Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun." Aayaddaasi, labada aayadood waxay sheegayaan dad acmaal wanaagsanna la imaanaya, cabsi iyo khowfna ku jiro, oo wixii ay sameeyeen oo camal saalixa ahaa haddana dhinaca kale cabsi ay ku jirto. Waxay ku tihi: "Rasuulka Ilaahay ow, qofka laga hadlayaay ama dadka laga hadlayaay ma dadkii waxadayey, sinaysanayey, khamriga cabbayey, haddana Ilaahay ka cabsanayay, kuwaas miya?" Markaasaa rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yabnata Sidiiq, ina Sidiiqay, maya, sidaas ma aha, walaakinahum aladiina yusalluuna wayasuumuuna wayatasaddaquun wahum yakhaafuuna anlaa yutaqabala minhum, anlaa yutaqabala minhum." Waa dad salaad tukanaya oo soomaya oo sadaqo bixinaya, haddana waxay cabsi ka qabaan in intaaba laga aqbali waayo, ayuu rasuulku yihi calayh salaatu wasalaam. Acmaashii saalixa ahay oo dhan bay samaynayaan, laakiin cabsi waxaa ku jirtaa armaa lagaa aqbali waaya, armaa wejiga lagaaga soo dhuftaa markaad Ilaahay la hortagtid, armaan miisaanka xasanaadka waxbaba kuu gelinba, armaad cidlo ka daashay, saasaa ku jirta. Marka qofka muslimka in cabsidaasi ku jirto oo Ilaahay in badan aa weydiisay Ilaahay ka aqbalay ayaa qodobka koowaad ee la gudboon ah qofka muslimka ah ee bishii Ramadaan soo dhammaystay. Waxaa aathaar badan oo salafka laga wariyey tilmaamaysaa saxaabe iyo taabiciin iyo dadkii wanaagsanaa marka bishani dhammaata 6 biloodoo ka dambaysa waxay ducadooda ku dari jireen oo Ilaahay ka baryi jireen in Ilaahay ka aqbalo.
Wixii khayr ahaa ay bisha Ramadaan sameeyeen. 6da bilooda kale dambena waxay Ilaahay ka baryi jireen in Ramadaanta kale Ilaahay gaadhsiiyo. Marka taasi waa qodobka koowaad oo muhimka ah qofka muslimka ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala in badan weydiisto qabuul iyo in Ilaahay ka aqbalo wixii wanaag ahaa uu bishaas soo sameeyey. Qodobka labaad, waxaa laga doonayaa qofkii muslimka ahaa in uu camalkii saalixa ahaa joogteeyo, inuu istiqaamada ku dadaalo. Istiqaamadu waa dariiqii xaqa ahaayoo lagu sugnaado, amarkiiyo nahyigiioo la ilaaliyo, taa inuu joogteeyaa laga doonaya. Gaayada qofka muslimkaa cibaadadiisa ku xidhan tahay, sida Ilaahay inoo tilmaamay, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Meesha cibaadadiisu ku go'daayo waxa weeye waa marka geeridu u timaado. Intaa uu nool yahay, caqligiisu joogo, garaadkiisu wax garanayo, qofkaa cibaadaa laga rabaa. Acmaashii saalixaadka ahayd markaa inuu joogteeyo baa laga doonaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina yidhi: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina idinkoon muslimiin ahayn. Culimmada muslimiintu waxay isweydiiyaan, qofka halkan waxaa laga nahiyey inuu dhinto isagoon muslim ahayn, markaas sidee uu ku xaqiijin karaa? Ilaan muslimnimadu iyo gaalnimadu Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Waxaa laga rabaa inuu camalkii wanaagsanaaye muslimnimada iyo islaamnimada joogteeyo ilaa intuu ka dhimanayo. Oo inuu wanaaggii joogteeyaa waxay keenaysaa oo islaamnimadii iyo camalkii saalixa uu joogteeyo oo istiqaamo au lahaado, biidni illaahi waxay keeni doontaa inuu ku dhinto ayay keenaysaa. Marka waxaa la rabaa in istiqaamadaa la yeesho. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Saasaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Kuwa iimaanka yeeshay ee yidhi rabbuna allah, iimaanbay yeesheen, laakiin maxay ku dareen? Uma istaqaamuu, kadibna way toosnaadeen oo jidkii wanaagsanaabay ku toosnaadeen. Waxaa la doonayaa inaan la dumin acmaashii saalixa ahayd iyo wixii khayr lasoo dhisay bishii Ramadaan. Miisaankii xasanaadkaagaad cuslaysay oo khayr badan aad ku dartay, waxaa la doonaya inaadan duminin oo aan dib xumaan qofku u bilaabin. Walaa takunuu kaalatii naqadat qaslaha. Waxaa la sheegaa qof dumarahoo waxoogaa caqligeeda wax ka sii ahaayeen oo magaalada Maka joogi jirtay oo xaramka meel aan ka fogeyn ayay fadhiisan jirtay. Aroortii waxay bilowdaa inay xadhig soohdo oo tidicdo ayay bilowdaa. Gelinka hore saasay ku qaadataa oo ku dhammaysataa. Gelinka dambana intii ay maanta soo hagaajisay unbay dib u furfurtaa oo dib u kala tuurtaa. Qofkii inuusan saasoo kala noqonin, camalkii saalixa ahaa iyo wixii khayr ahaa uu muddadaas soo sameeyey miisaanka xasanaadka uu ku darsaday, inuusan xumaan iyo macaasi iyo khayrkii oo laga taga uusan ku burburinin oo ku duminin baa la doonayaa. Qiyaamuleylkii haddaynin, haddaad soo baratay oo isi soo bartoo naftaada ku soo tarbiyaysay oo 30kii habeenee Ramadaanba aad qiyaamuleyl u taagnayd, ha joojinin qiyaamuleylkiiyo, sii wad oo wanaagga halkaa ka sii wad. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleylku inuu yahay sharafu lmu'min, qofka mu'minkaa sharafkiisa iyo karaamadiisa inuu yahay buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankii waa aniisuka fii qabrik, qabrigaaga waa ka kuugu wehelka noqonaya weeyaan, maalinta Ilaahay la hortagana waa ka kuu doodaya weeye. Kaa markaa qabrigaagana wehelka kuugu noqonaya, maalinta Ilaahay la hortagana kuu shafeecaya, ma mudna Ramadaan dabadeed in la tuuro oo laga tago oo qofku uu garanba waayo goor qur-aankii ugu dambaysay iyo gooruu qur-aan akhriyo goor ugu dambaysay uu garan waayo, sax ma aha. Qof muslimahoo qur-aanka Ilaahay baray oo ka Ramadaan ka Ramadaan mooyaane aan qur-aanka is arkin, ama maalinta Jumcada uun markuu xoogaa khudbadda sugaya in yar akhriya, inta kaleba noloshiisa aan qur-aan ugu jirin, waa ayaan darro weyn weeyaan. Ilaahayga kitaabkaa ku baray, shukrinaqa loo shukrinaqa waxaa ka mid a kitaabka inaad la saaxiibtid oo akhridid baa ka mid ah. Soonkii haddii kii faralka ahaa inaga dhammaaday, soon kaleoo tiro badan oo sunno ah baa jira oo qofka muslimkaa la doonaya inuu nasiib ku yeesho. Isniinta iyo Khamiista soonka la soomo, ayaamulbiidka saddexda beriyee dayaxu cadcad yahay soonka la soomo, intii au awoodo qofku inuu soonkii sunnaha wax kala yimaado.
Soonkii lixda Shawaal, Soomaalidu wadaca u taqaano, ayaa isaguna ka mida wakhtigiisiiba la joogo, oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam abaalmarin weyn buu u sheegay, oo wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: qofka sooma bisha Ramadaan kadibna raaciya 6 maalmoodoo Shawaal ka midana raaciya, Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi wuxuu la mid yahay kaannamaa saama addahra kullah, inuu sanadka oo dhanba wada soomay ama noloshiisa oo dhanba inuu soomanaabay la mid tahay. Sababtoo ah waxay u buuxinaysaa 30kii beriya Ramadaan ama 29kii beriya Ramadaan. Marka min 10 lagu dhufto, 300oo maalmood soonkood bay u dhigtaa. 60 maalmood ee la raacinayaana haddii min 10 lagu dhufto, ayaguna 60 bay u dhigmaan. Sanadkii oo dhanba inuu soomanaabay ka dhigan tahay, oo ajarkii sanad soonkii lagu heli lahaa buu helayaa buu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa muhima inaynu ayadana qodobka saddexaad ka dhigno, khudbaddeedana aynu ugu dambaysiin doonno qodob muhimahoo ah bisha Ramadaan tarbiyadii aynu soo qaadannay, tarbiyadaas in laga faa'iidaystay u baahan tahay oo nolosheenna inta kalena lagu dabaqo. Bisha Ramadaan waa madrase laga soo baxo, madrasadaa tarbiyada laga qaato ayaa waxaa la doonayaa 11ka biloodoo kale qofku inuu ku intifaaco. Qofku waxbarashada adduunyada marka la joogo, waxbarashooyin asaasiya baa jira oo qofku muddada noloshiisa oo dhan baa uu aayo. Bishan Ramadaan cibaadaadkii khayrka la sameeyey waa saas oo kale. Waxaa la rabaa qofka inay bays ugu noqdaan iyo aasaas ugu noqdaan 11ka biloodoo kaleba inuu ku camirto. Markaynu fiirinno bisha Ramadaan qofku sidii au ahaa iyo bilaha kale sidii au ahaa, waxayna tusinaysaa awoodo badan aynu leenahay oo inaga qarsoonaa ayay bisha Ramadaan ina tustay. 30kii habeenba qiyaamuleyl buu tukaday qofku maalan. Ramadaan ka hor haddii la weydiin lahaa ee lagu odhan lahaa, "Niyow, salaatuleylka ma tukataa?" cudurdaaruu kuu sheegayay. Wuxuu ku lahaa, "Waan hurdo weynahayoo habeenkii ma soo kici karo, maalintii baa shaqadu igu badan tahayoo fiidkii markaan imaado waan iska dhacaa, makhaayadahaasaan isaga taagla ahayoo habeenkii saan u fadhiyaaba wakhti dambe ku gaadhaa, hadhow markaan guriga tagana waan iska dhacaa." Cudurdaaradii noocaas ahaa Ramadaanta xaggee aadeen? Ma isweydiisay? 30kii habeenba qiyaamuleyl buu tukaday, 30kii habeenba wakhtigiisa waa ilaashaday, maalintiina wuu soo shaqaynayay baa laga yaabaa, shaqooyinkii waa jiray. Xaggee aadeen cudurdaaradii noocaas ahaa? Hadda qudheeda fursaddii ma la fiirin karaa oo 30ka habeenee bil walba saasoo kale qiyaamuleyl ma u tukan kartaa? Jawaabtu waa haa. Awoodahaas kaa qarsoonaayo inaad awooddaa leedahay 30ka habeenba inaad Ramadaan qiyaamuleyl tukan kartid, bilihii kalena ku dabaquun oo ayagana saasoo kale u qorshay, 30ka habeene bil walba qiyaamuleyl waa tukan kartaa ilaa sanadku kuu dhammaado. Dabeetana waxaa laga yaabaa haddaabaad sii wadidoo bil iyo laba kaloo soo socda aad ku dartid, tarbiya dhaqan bayba kuu noqonaysaa oo qiyaamuleyl joojinba maysidba. Habeen walba wax uun ka mida unbaad qiyaamuleyl ku qaadanaysaa. Sidoo kale soonkii sunnaha ahaa haddii la yidhahdo qofka ka faa'iidayso, waxaa laga yaabaa waxoogaa inuu cudurdaaro sheego Ramadaan ka hor oo uu yidhahdo, "Shaqo adag baan maalintii qabtaayo, ma soomi karo." Laakiin 30kii Ramadaanba waxaa laga yaabaa inuu soomay isagoo weliba shaqaynaya. Taasi maxay ku tusinaysaa? Awoodda ah adigoo shaqaynaya inaad soontid waa awoodaad haysatid weeye, laakiin Ramadaan ka hor kuumay muuqanin. Maadaamayse Ramadaan ka hor kuu muuqanoo Ramadaanta aad ogaatay, haddana ka sii faa'iidayso adoo shaqadaad iyo howlahaaga wata uga faa'iidayso, soonka sunnahaana uga faa'iidayso bay ka dhigan tahay. Qofkii muslimka ahaa waxaad arkaysaa Ramadaan ka hor inuusan wardi joogtaa, wirdi joogtaa oo qur'aana lahayn, laakiin Ramadaantii oo dhan qur-aankii kamuu tegin oo uu joogtaynayay. Markii Ramadaan ka hor la weydiinayey, "Qur-aanka maxaad u akhrin weyday?" "Mashquulkaa igu badanoo wakhtiba ma helo aan qur-aan ku akhriyo." Ramadaantii laakiin qur-aankii wakhti umuu waayin. Maxay ka dhigantaho ina baraysaa? Qur-aanka wakhti looma waaye eh, adiga uun baan istusin inaad wakhti u gaar yeeshid, inaad ahmiyad siisid, inaad xisaabtaada ku darsatid. Sabirkiiba ina bartay iyo dulqaadka iyo adkaysiga, oo qofkii xubnihiisa aan ilaalinahayna wuxuu raba ku hadlayey, ee wuxuu raba aflagaadaynayey, ee majlisku soo fadhiista wuxuu doono kaga hadlayey, ayaa laga yaabaa Ramadaanta inaad aragtid markii xumaan la soo qaado wuxuu leeyahay, "Waynu soomanahay, inaga dhaafa," ama "Waanu soomanahay." Haa, soonkiisii buu ilaashanayaa. Waa tarbiyo bishu ina bartay weeyaan, Oo la rabo inaad uga sii faa'idaysatid sanadka inta hadhayna, oo sidii markaad soomanayd afkaaga laqwiga iyo xumaanta uga ilaalinaysay, haddeerna uga sii ilaali. Majaalistiiyo meelaha aan khayrku ku jirin si aad uga dheeraanaysay, haddeerna uga dheerow. Afkaaga iyo adinkaagaba sidii u ilaali. Caadooyinkiiyo dhaqamada xunxun ee dadka qaarkood laga yaaba in lagu ibtileeyo o lagu imtixaanay ayaa madaraso u yahay in lagu bedelo. Oo waxaa laga yaabaa dadkii balwadaha lahaa, kii sigaarka ku imtixaana, kii wax kale ku imtixaana, waxaa laga yaabaa Ramadaan ka hor haddii leeyahay maad iska daysid, ma joojin karuu leeyahay. Oo waxaa laga yaabaa inuu leeyahayba aroortii ilaa duhurkii sigaar la'aan ma noqon karo, ama balwaddii kale uu isticmaalaya ma dayn karo. Laakiin 30kii Ramadaan waxaa laga yaabaa wuu soomay, waxaana soo martay iyagoo uusan balwaddaas iyo xumaantaa dul marin oo agteeda ka wareegin, ama haddii ugu yaraan oo habeenkii wax u dhuundhuumanayay, laakiin 12ka maalintii wuu ka afxidhna. Waa tarbiyad bishu ina barayso qofkaa la tusayo xumaantaa yaraad ku imtixaanantahay waad iska dayn kartaa. Sidaas 30kii Ramadaanba aadaad maalin afka u saarin ee Ilaahay kaaga ilaaliyey, fursad bay kuu tahay inaad iska ilaaliso, iska joojiso. Tarbiyadaas markaa kala duwan ee bishaa Ramadaan laynagu tarbiyeeyey, ee sabir iyo dulqaad leh, ee Rabbi ku-xidhnaansho leh, cibaadadoo la badiyo leh, khayraadkii oo qofku kororsado leh, naftiisii uu xakameeyo leh, waxaa la doonayaa inta noloshiisa ka hadhay iyo inta sanadka ka hadhayna, Ilaahay baa og inuu Ramadaan kala gaari doone inuu qofku uga faa'iidaysta baa la doonayaa, inuu naftiisa sidaa ku sii wado oo tarbiyadaas iyo madrasadaa wanaagsan uu ka soo baxay ay noloshiisa la sii saaxiibtaa la doonaya. Ilaahay waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacaala acmaasha saalixaadka ahaa inuu Ilaahay naga aqbalo, in badanoo kaloo saalixaadana Ilaahayna waafajiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin ya qawiyu ya qahaar. Allahuma ansur ikhwanana almuslimiina almujaahidiina fi Filistiin. Allahuma ansurhum nasran mu'abada ya qawiyu ya qahaar. Allahuma calayka bilyahuudi waman caawanahum ya qawiyu ya qahaar. Allahuma ajmac kalimata almuslimiina cala alxaqi ya qawiyu ya qahaar. Allahuma ajmac kalimata almuslimiina cala alxaqi ya xayu ya qayuum. Wsala allahu wslm cala nabiyina Muxamedi waaqim isalaa.